الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم سورة الأنعام آيات 151. قال تعالى: قل waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye, maa wixii xarama rabbukum Rabbigiin uu xarimay, calaykum idinka dushiin uu idinka xarimay aan idin akhriye, kaalaya. Anlaa tushrikuu ha sharig yeelina, billaahi alle, shay-an waxbana hala wadaajinina, wa bilwaalidayni wa axsinuu samafala, bilwaalidayni labadi waalid u samafala. Idan hadda waxaa la dhahay wixii la idinka reebay aan idin akhriya, kaalayaa layidhi. Anlaa tushriku billaahi shay-an wa bilwaalidayn ixsaanan aa wixii la xarimay. Idan waxaa la yidhaahaa annahyu can ishayi amrun bididdihi, annahyu can ishayi amrun bididdihi. Idan maadaama laga reebay ishraagii laga reebay, ishraagi haddii laga reebay, maxaa la faray? Towxiidaa la faray. Ilan waxaan idhi annahyu can ishayi amrun bididdihi waay. Ishraagi haddii laga reebay, waxaa la faray in Alla towxiidkiisa ku dhigaana la faray. Haddii towxiidkii inay ku dhigaan la faray, waxaa reeban ishraagaa reeban. Marka waa sidaas waayahay. Qul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye, maa wixii xarama rabbukum Rabbigan uu xarimay, calaykum dushiina, anlaa tushrikuu hala wadaajin, bihi bilaahi alle, shay-an waxba hala wadaajinina, wa bilwaalidayni waalideynkeena ixsaanan, ay wa axsinuu samafala, bilwaalidayni labadii waalidna u samafal, ixsaanan samafal u samadfala. Idan haddii samafalkii la is amray, waxaa la iska reebay cuquuqa la iska reebay. Wixii la faray cagsigooda ayaa meesha ka soo baxaya. Walaa taqtuluu ha dilina, awlaadakum awlaadiina ha dilina. Dilkana waa la xarimay. Min imlaaqin fakri daraaddiis ha u dilina, maxaan siiya daraaddeed ha u dilina. Naxnu anaka naxnu narzuqukum, naxnu anaka narzuqukum idin arsuqayno, wa iyaahum iyo ayagaba anaka arsuqayno. Dilkana waa la reebay. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina, alfawaaxisha dunuubta waaweyn oo xunxun ha u dhowaanina, maa dahara inta muuqata, minha dunuubta ka muuqata ha u dhowaanina, oo zinadii iyo ishraagi iyo qatliga iyo waxaas ha u dhowaanina. Maa dahara minha iyagoo maa badana wixii qarsoonaadayba ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu ha dilina, annafsa naf ha dilina, allatii naftii xarama allaahu al uu xarimay, ilaa bilxaqi gar aad u dishaan maogiye, gar inaad u dishaan maogiye. Garta see loogu dilaa? Qisaasoo mutaystay, waa ridaaway dilow mutaystay, saas oo kale. Daalikum kiinaas ayuu wasaakum alle uu idin dardaarmay, uu idin amray, bihi maaga, lacallakum mudnaantiina tacqiluuna inaad garataan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina wixii la iska reeba kuwaana oo la xarimay. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maal yatiimi yatiinkii maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaalad inaad ugu dhowaataan ma ogiye, hiya ayadaba axsanu mid wanaag badan ay tahay. Oo maxay tahay? Waxtar kadib qaado, u shaqee. Markaad u shaqayso kadib ijaarkaaga qaado. Xataa yabluqa intay ka gaarayaan ashudda, xataa yabluqa intuu ka gaaro ashudda xooggiis intuu ka gaaro. Yatiinka maalkiis ha u dhowaanin. Xooggiis markuu gaaro, uu qaangaar noqdo, uu buluuq gaaro, markaas edankiis waa isticmaali kartaa. Laakiin isagoo yar xataa eedan ma bixin karo. Wa awfuu kaamila alkayla beega kaamila, walmiisaana miisaankina kaamila, bilqisti si cadaalada u oofiya oo kaamil ooga dhiga, ha khiyaanin miisaanka iyo cabirkaba. Laa nukallifu ma kallifayno, nafsan naf ma kallifayno, ilaa wuscahaa Awooddeeda ma ogiye, macnaha naf kastaaba awooddeed unbaa la kalifay. Wa idaa qultum, haddaad tidhaahdaan hadal, facdiluu, cadaalad sameeya. Hadal haddaad sheegaysaan runta isticmaala. Walow kaana, qofkaas haba ahaado, daa qurbaa, qaraabanama mid saaxiibab ha ahaado. Macnaha shahaada loo baahday, hadalka runta e sheega, qariibka hadduu dhibsanaya haddii kalaba. Wa bicahdillaah, alla ballankiisa, awfuu, oofiya, ballanka alle oofiya. Oo ballanka muxuu ah? Kii alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna ahaa, iyo kii markii la islaamay la laasimsaday kulli. Daalikum kiinaas wasaakum, alle ay idin dardaarmay, idin amray, bihi maaga, amar alle way kaas, lacallakum, mudnaantiina, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. Wa anna haada kani siraadii, jidkayga way, mustaqiiman, xaalow yahay mid toosan. Waxaa laga xaalaynayaa haadaa micnaheedoo ishaara, ishaaraduna waa macrife, saaxiibka xaaladana waa inuu macrifo ahaadaa un. Wa anna haadaa kan siraadii, jidkayga way, mustaqiiman, xaalow yahay mid toosan, ee fattabicuu, raaca jidkaas, walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, jidadka yaryar ha dabagelina, oo fatafaraqa bikum, ay idin kala tagto, fatafaraqa, ay kala tagto, bikum, idinka idinla kala tagto, duurka idin kala geyso, idin kala firdhiso, can sabiili, jidkayga. Daalikum kiinaas ayuu wasaakum, alle uu idin dardaarmay oo idin amray, bihi maaga, lacallakum, mudnaantiina, tattaquuna, inaad alla ka baqdaan, ka dhowrsataan qadabkiisa iyo ciqaabkiisa. Huma markaa kadib, huma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman. Huma markaa kadib, nabiyadii hore loo sheegay kadib, aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaaban siinay, tamaaman ay mutamiman, xaaluu yahay mid taam yeelaya, cala aladii, kii dushiisa lagu taam yeelayo, axsana, wanaag, tamaaman ay mutamiman linicmillah, mutamiman, asagoo taam yeelaya ilaahay nicmooyinkiisa taam yeelaya, cala aladii, kii dushiisa ku taam yeelaya, axsana, wanaag falay. Kaas wanaag falayna waa Nabiyullaahi Muusa waaye. Kaas dushiisasoo nicmada lagu taam yeelayo ayaa kitaabkii la dejiyo la siiyey. Waayahay, iyo wa tafsiilan, kala dhigdhigid isagoo ah, likulli shay, shay kulligiis la kala dhigdhigo, wa hudan, asagoo hanuuna, wa raxmatan, asagoo naxariisa ayaan ku dejinay ninkaas dushiisa, nabigaas, lacallahum, mudnaantooda, reer Bani Israa'iil, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, yuuqinuuna, yu'minuuna. Lacallahum, mudnaantooda, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, yu'minuuna, kuwa rumeeyo. Lacallahum, mudnaantooda, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, yu'minuuna, inay rumeeyaan. Hadda lafdeena alfaad aan soo dhaafnay, wa tafsiilan iyo wa hudan iyo wa raxmatan iyo kulli waa xaalo. Wa haada kan oo kitaabkana, kitaabun waa kitaab, anzalnaahu, aan soo dejinnay, mubaarakun, la barakeeyey, waan soo dejinay, waan la barakeeyey, ee fattabicuuhu, qur'aankan raacadadayahow, wattaquu, alla ka baqa, lacalakum, mudnaantiina, turxamuuna, lacalakum, mudnaantiina, turxamuuna, in idin naxariiso ayaad mudan tihiin haddaad waafaqdaan oo raacdaan. An taquuluu anzalnaahu, maxaan u soo dejin? An taquuluu ay lianlaa taquuluu, inaydaan dhihin, inamaa, in kalma unzila alkitaabu, kitaab ayaa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba kooxood dushooda ayaa kitaab lagu soo dejiyey. Oo maxay ahaayeen? Yahuudi, Nasaara ayaa lagu soo dejiyey dushooda. Kitaabka la soo dejiyey Yahuudi, Nasaara ay iska lahaa min qablina, hortaan aha. Ay wa inhu sha'niye kunnaa, waxaan ahayn, can diraasatihim, akhrintooda, lagaafiliina, kuwa moog. Kitaabkaas luqad lagu soo qorayba ma aanan garanaynin, ilan waa Yahuudi Nasaara, luqadooda luqatulcarab ma aha.
An taquulu ay lianlaa taquulu, inidan dhihin ayaa loo soo dejiyey kitaabkan. Inamaa in kalmehe unzila alkitaabu, kitaabka waa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba kooxood dushooda ayaa lagu soo dejiyey, oo yahuudi nasaara, oo min qablinaa hortanada ahaa. Wa in kunna ey wa in hushaniye kunnaa waxaan ahayn can diraasatihim akhrintooda lagaafiliina, kuwa moogaan ahayn, afkooda ma aanan garanaynin. Ow taquuluu ay lianlaa taquuluu, inaydan dhihin haddana low annaa annaga unzila haddii lagu soo dejin lahaa calaynaa dushanada alkitaabu, kitaab haddii lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa, kuwa ka hanuun badan, minhum ummadahaas hore oo kitaabka loogu soo dejiyo diiday, annakaa ka ficnaan lahayn si idnan u dhihin ee kitaabkan loo soo dejiyey. Faqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid hadda, waxa idin yimid bayinatun, xuja cad ayaa idin timid oo qur'aan iyo nab wada jira ah, bayinadaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiis ahaatay, wahudan, hanuun ayaa idin yimid, waraxmatun, naxariis ayaa idin timid. Kitaabkii waa laidin soo dejiyey. Ee faman adlamu miman kada, faman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan kadaba beeniyey biaayaati illaah, al aayadihiis beeniyey, yaa ka dulmi badan? Waa maya. Oo wasadafa ka jeedsaday canha, aayadda ka jeedsaday, yaa ka dulmi badan? Waa maya. Sanajzi aladiina, kuwii ayaan u jazaynaynaa, yasdifuuna ka jeedsanayo, can aayaatinaa, aayaddanad ka jeedsanayo ayaan u jazaynaynaa, suu'a alcadaab, cadaab midkiisa ugu xun ayaan u jazaynaynaa, bimaa kaanuu ahaanshahood daraaddeeda yasdifuuna kuwa jeedsad ay ahaadeen. Maadan waa masdariya ilan. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'ig inay u timaad ma ogiye, oo ya'tiya inuu u yimaad ma ogiye, rabbuka, rabbiga inuu u yimaad ma ogiye, oo wajaa'a rabbuka walmalaku safa safa, tana iswaafaqsan, ityaanan yaliiqu bijalaalihi waay ma ogiye, tain oo meel intaan banayno aan meel camirayno ma aha allatiisa. Ow ya'tiya rabbuka, mid rabbiga inuu u yimaad ma ogiye, ow ya'ti inuu yimaad ma ogiye, bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadihiisa qaar inay yimaadaan mag oo ah amaratu saaca iyo saacadda nafteedaba. Yowma maalin ya'ti ay imaanayaan bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadihiisa qaar ay yimaadaan, oo ah qiyaamihii iyo wixii lamid ah, wixii daba taagnaa. Laa yanfacu nafsan iimaanuha, laa yanfacu nafsan, nafi ma anfaco, ma anfaco, wax ma u taro, iimaanuhaa iimaankeeda wax ma u taro, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanad mid rumaysay min qabla horaan, waxaas intayan imaanin ka hor, adduunka intuu caadi ahaa aanayna rumaynin, adduunka caadi intuu ah ayna rumayn, amaaraadkaas iyo xaqiiqdaas markay aragtay oon rumaysa, taas iimaankeeda waxba uma tarayo. Ow kasabad lam takun aan ahayn aamanad min qabl, ow kasabad mid kasbatay aan ahayn fii iimaaniha iimaankeeda khayran khayr mid ku kasbatay aan ahayn, way rumaysay laakiin khayr ma kasbanin, taasna iimaankeeda waxba uma taraayo. Qul waxaad tidhaahda intadiruu suga, fa innaa anagu muntadiruuna kuwa sugaayaan nahay. Oo maxay tahay? Annagu waxaan sugaynaa gargaar Alle ayaan sugaynaa, idinkana ciqaabi halaag suga. Maxaa yeelay sheyga hadda haddaan la runsanayn, haddii loo aamuso waa kaanama asoo la sugaayo waay. Way u aamuseen qiyaamihii, uma camal falin, way sugayaan ley. Ina aladiina duulkii faraquu kala geeyey, faraquu diinahum, faraquu ku kala tegey, diinahum diinkood ku kala tegey, oo wa kaanuu ahaaday shiyacan firqooyin noqday, lasta mihid rasuulallow minhum ayaga xaggooda fii shayin shayna kagama sugnid, kuwa diintooda ka kala tegay, faraquu ka kala tegay diinahum wa kaanuu shiyacan, lasta minhum fii shayin shayna kagama sugnid, qofku sheegan kar male, ada diintaada dhabtaheedaad ku taagan tahay ee duurkooda ha galaano. Inamaa in kaalmeehe amruhum ayagaas amarkooda ila Allah, alle xaggiisa waay, fayunabi'uhum alle Ayaa u warramaya, bimaagiiba u warramaya, kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala, waxay fali jireen oy sameeyeen Allah ka jaazinaaya. Man jaaa bilxasana, man qofkii jaa'a la yimaado, bilxasanati xaalad wanaagsan la yimaado, falahu ninkaa wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, laalaabyadeeda oo 10 ah ayuu leeyahay. Waman qofkii jaa'a la yimaado bisayi'ati, xumaan la yimaado oo dembi sameeyo, falaa yujza, looma jazaynayo, ilaa mithlahaa, sayi'adaas mithlkeeda ma ogi, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan loo dulminaynanoon loo kordhinayn xumaha. Qof kastaa wuxuu samaystuu leeyahay, laakiin wanaagga 10 jibbaar ayaa loo jaaziyaa, xumahana asigaas unbaa loo jaaziyaa bes. Qul waxaad tidhaahda, waa naxariis Alle. Qul waxaad tidhaahda yaa rasuul Allah, qul waxaad tidhaahda inanii aniga hadaanii Rabbii, rabbigayga ayaa i hanuuniyey, ilaa siraadin jid xaggiisa igu hanuuniyey, mustaqiimin toosan, diinan diinu igu hanuuniyey, qayiman toosan. Ilaa siraadin mustaqiimin, hadaa laba mafcuulay qaadataa, niyaadaas waa mid, ilaa siraadin mustaqiiminna waa mid, waa mafcuul oo majruurkaas mafcuul ah. Diinan waa bedel, ilaa siraadina laga bedela. Diinan diin ayuu Alle igu hanuuniyey, qayiman toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisu Alle igu hanuuniyey, xaniifan xaalow yahay Ibraahiimkii midka weecanayo baadilka oo xaq u weecanayo. Qul inanii hadaanii Rabbii, qul waxaad tidhahda rasuul Allah, inanii aniga hadaanii Rabbii, rabbigayga ayaa ii hanuuniyey, ilaa siraadin jidu igu hanuuniyey, mustaqiimin toosan, diinan diinu igu hanuuniyey, qayiman toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisu igu hanuuniyey, xaniifan xaalow yahay Ibraahim midka weecanayo baadilka xaq u weecanayo. Wamaa kaana Ibraahim ma ahaanin min almushrikiina, gaalada mid ka mid ah ma ahaan. Ila reer Maka waxay ku dheganaayeen awlaadu Ibraahiimanaha jidkiisan hayna ay ku dhegan, waa beentood. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, ina salaatii tukashaday, wa nusukii qowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaah Alle u sugnaadan dheh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Laa shariika axad la qaybsad ilaahnimadu lahu asaga uma sugnaan. Wa bidaalika sidaas ayaa umirtu la i faray, wa ana anigan awal muslimiina, muslimiinta midkooda koowaadan ahay oo fii ummatii waaye. Ama haddii la fiiro bidhaan ahaan ilaa nabaada ilaa asaga muslimiin badanaa jirtay. Wa ana aniga awal muslimiin, muslimiinta midkooda koowaadan ahay oo fii ummatiya. Qul waxaad tidhaahda rasuul Allow, agayr Allah, Alle kayrkiis miyaan abqii dalbayaa rabban asagoo rabbiya? Alle kayrkiisa miyaan ka dalbaya rabbinimo? Gaalada waxay tidhi waa isku daalnay, qofna dhexdhexaadiya noo doon oo adag inaad gar leedahay iyo in kale noo kala sheego. Markaasuu yidhi Alle anoo arkayo mayaan khayrkiis aadayaa? Akayr Allahi abqii rabban waay. Wahuwa xaal asagan Alle rabbu kulli shayin, shay kulli rabbigiis uu yahay, shay kasta isagaab iska lehe, qof kale miyaan hadeer u baahanahay? Waa maya. Walaa taksibu ma kasbato kullu nafsin, naf kulligeeda ma kasbato, ilaa calayha dusheeda ma oge. Naf kastaaba waxay kasbato xumaana waa un ayda dusheeda. Walaa taziru ma qaado waasiratun naf dembawday wisra ukhraa mid kale dembigeeda ma qaado. Tuma markaa kadib ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisa unbuu ahaadee marjicukum noqodkiina, fayunabi'ukum Alle wuu idin sheegayaa bimaa wixii kuntum madaxateen fiihi shay dhexdii takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Intii loo sheega miyaa laga aamusa? Maya, waa loo jazaynayaa. Wa huwa Alle alladii waa macbuudkii jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, Ardada kuwa u xaro idinka yeelay. Warafaca waa kor yeelay bacdakum qaarkiina fowqa bacdin qaar kale dushiisuu yeelay, darajaatinuu yeelay, kala sarreen. Waa kala sarreey dadka Alle. Maxaa loo yeelay? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano, fii maa shay figiis oo idinku imtixaano, fii maa shay figiis oo idinku imtixaano, aataakum oo idin siiyey. Oo maxay? Ninka qaniga ah waxaa lagu imtixaanay faqiirka, caalimka waxaa lagu imtixaanay jaahilka. Marka waa sidaa. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariicu lciqaab, ciqaabkiisu mid uu degdego wa. Wa inahu Alle lagafuurun, Alle dunuubta dhaafi wa, raxiimu naxariisa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.